Maalin aad u weyn ayaa nagu soo foodleh. Waa maalin noloshaada gebi ahaanba isbedel uu ku imaan karo. Waa maalin Allah subxaana watacaala uu dembiyada dhaafo, sidoo kale naarta uu ka xoreeyo addoommadiisa. Waa maalinka Carafo. Waa maalin ay sugayaan mu'miniinta si kalgacayl uu ku jiro, qalbi furan ay ku jirto. Laakiin su-aasha dhabta ah ee in la isweydiiyo mudan ayaa waxa ay tahay: maanta ma waxaan kusoo dhaweynaynaa maalinta Talaadada ay 9-ka ee Carafo sidii sanadkii hore oo kale aan usoo dhaweynay, mise markan way ka duunaanaysaa? Dad fara badan ayaa maalinka Carafo u timaadaa iyagoo runtii murugooyin ayi nooca xambaarsan oo dhowr sano murugooyin badan xambaarsanaa. Markaasay qalbigooda wuxuu noqdaa mid nadiif ah oo degan, albaabo badanna Allah subxaana watacaala uu u furaa maalinkaasi kadib, oo weliba ah maalmo qaali ah ama maalin qaali ah. Waxaa jira dad u malaynaya waxyaabaha ididiilooyinkooda ah inaysan marnabo suuragal ahayn, laakiin maalinka Carafo marka la gaaro wax walba way isbedelayaan, ilbiriqsiyo ayay isku bedelayaan. Maxaa yeele maalinkaasi ma ahan maalin caadi ah, waa maalin naxariista Allah subxaana watacaala si aan la filaynin ay usoo degayso. Bal suurayso, walaalkayga, walaasheeda, inaad haysato 24 saac oo keliya. Waa 24 saac oo keliya oo sabab u noqon karta dembigaaga oo dhan in la dhaafo, sabab u noqon karta mustaqbalkaaga gebi ahaanba inuu isbedel ku yimaado, sabab u noqon karta inaad liibaan hesho oo aad dhowr sano raadinaysay. Qofka caqliga badan sidee ku dayacaya marka fursadaas qaaliga iyo maalinkaasi weyn iyo martidan culus ee kusoo socota? Maalinka Carafo waa maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija. Waa mid ka mid a maalmooyinka ugu fadliga badan Allah subxaana watacaala maalmooyinka adduunyadan u abuuray. Dadka xujayda ah ayaa waxay istaagayaan banka Carafo iyagoo Allah subxaana watacaala gacmahooda u taaganaya, ilintu ay ka qubanayso, naxariista Ilaahay rajaynaya iyo dembi dhaafkiisa. Laakiin naxariista Allah subxaanahu watacaala keliya dadka xujayda ah u gaar ma ahan. Qof kasta oo muslima oo dhulka korkiisa ku nool oo garanaya qiimaha maalinkaasi ay leedahay ayaa si sax ah oo qalbiyan ugu diyaar garoobaya. Qof kasta oo muslim ayaana maalinkaas iska leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noo sheegay in la soomo maalinka Carafo in lagu dhaafayo 2 sano, 2 sano, sanad hore oo tegay iyo sanad soo socda. Marka suurayso fadliga weyn ee maalinkaas ay leedahay, walaalkayga, walaashayda. Hal maalin oo keliya oo aad soonto oo si ikhlaas ku jirto aad u soonto ayaa laga yaabaa inuu sabab u noqdo dembigaagii 2 sano kaamila in lagaa tirtiro. Imise dembi ayaad xambaarsan tahay? Imise gaabis ah oo Allah subxaana watacaala xaggiisa aad ka samaysay waajibaadkiisa ku saabsan? Imise duco oo inta mar walba aad ducaysanaysay oo aad rajaynaysay in laga aqbali doono laakiin aan laga aqbalin? Waxaa laga yaabaa maalinka Carafo inay noqoto maalin kugu cusub oo noloshaada cuseeb u keeni karta, nolosha hore inaad iska hilmaamto, nolol cusub inaad gashid, faraj dhab ah inaad noloshaada u hesho. Laakiin mushkiladda waxa ay tahay, walaalkayga, walaashayda, in dad fara badan ay maalinkaasi ugu imaanayo iyagoo qaafiliin ah. Maalinkaas waa maalinka Talaadada, insha Allah. Markii la gaaro waxaa u malaysaa sida munaasabad oo kale inay u tahay. Wuu iska soomayaa, ducadiisu waa yar tahay. Waxaa laga yaabaa in mararka qaar inuu social media waxyaabaa lasoo dhigay uu aad ugu mashquulsan yahay. Maalinka sidaasuu ku dhammaanaya iyadoo wax la taaban karo oo la xaqiijin karo qofkii uusan samaynin. Halka qofka mu'minka ah ee caqliga badan wuxuu u diyaargaroobayaa maalinka Carafo ka hor intaysan imaanin. Waxaaba u malaysaa inuu u diyaargaroobayo fursadda cumrigiisa qofkaasi inuu ka faa'iidaysto. Waana sax, fursadda cumriga ayaana lagu magacaabaa. In sanadka dambe la gaari doono lama oga. Waxaa suuragal ah sanadkan xitaa cumrada aad samayn, maxay ahayd, ee Carafada aad taagan tahay ama Carafada maalinkaasi aad sooman tahay inay noqoto maalinkii ugu dambeysa noloshaada. Wax walba waa suuragal. Iska cafi qofka adiga ku dulmiyey, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiiso. Page cusub oo xagga noloshaada ah oo adiga iyo Allah subxaana watacaala idiin dhexeeya fur. Maxaa yeele qalbiyada nadiifka ah ayaa mar walba waxay u dhow yihiin in laga aqbalo jawaabta oo ducada in laga aqbalo iyo naxariis inay helaan. Marka labaad, carabkaaga mar walba ha ka qoynaado dikriga Allah subxaana watacaala maalinkaas oo dhan. Waxaad badisaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waayo waa maalin dikrigu aad u weyn yahay. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, xawqalada, tasbiixda. Macnaha waxaan ula jeedaa daqiiqadii ku soo mari maalinkaasi adigoo aad Allah subxaana watacaala ugu dhowaanin dikrigiisa. Waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan ee maalinka Carifo oo aan kugula talinayo waxay tahay waa ducada. Saddex muuqaal ayaan ka sameeyey maalinkan oo 10-ka maalin aan u malaynaya afar muuqaal inay gaarayaan, kana uu shan ku yahay.
Dhammaanna mar walba waxaan ku celceliyaa oo culammada aad ka dhegaysataan oo ka dheragsan tihiin, waa maalinka ducada ay muhiim u tahay qof kasta oo muslim ah inuu ducada aad u badiyo. Maxaa yeelay, Ilaahi subxana watacaala si qalbiyan haddaad wax u weydiisato, ha dhihin adiga Ilaahay wax ima siinayo, waxaan waa mustaxiil, suuragal ma ahan. Ha dhihin dembiyadu way fara badan yihiin, ha dhihin nolosheeda isma bedelayso. Allah subxana watacaala wuxuu awood u leeyahay xaaladaada ilbiriqsi inuu ku bedelo. Haddii aad tahay qof murugaysan, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso inuu murugadaas kaa qaado, xasilooni kugu bedelo. Haddii aad tahay qof xanuunsan, Ilaahay weydiiso caafimaad oo aan marnaba dhammaanin. Haddii aad tahay qof faqiira, Ilaahay weydiiso risqi waasic ah. Haddii aad tahay qof raadinaya guur ama guul ama hanuun ama degnaansho qalbi, Ilaahay weydiiso mar walba adigoo yaqiinsan in ducada laga aqbali doono. Maalinka Carafo waa maalmaha mucjisaad aan la filaynin dadka bini'aadamka ay ku dhacayaan, waxyaabo la yaab leh oo waqtiyada lasoo bandhigo, waxyaabo aysan dadka filayn marka qaar xitaa ay arkaan ayaa maalinkaasi lagu tilmaamaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee suuragal ay tahay qofka muslimka inuu sameeyo, waxaa muhiim ah inuu jadwal samaysto, weliba inuu waraaqadii qalin qaato, uu ku qorto ducooyinka uu ku duceysan lahaa maalinka Carafa, inuu hortiisa dhigto. Nacam, haa, qor wax kasto aad jeceshahay, aad tamaninaysid, hadda sii qoro. Talaado maanta waxaa muuqaalka soo duubaya waa Sabti, Axad iyo Isniin oo keliya naga dhiman. Axad iyo Isniin, Talaado insha Allah caafimaad Ilaahay bashbashaan ugu gaarsiiyo iyo nabad. Maalinkaasi haddeertan waraaqad qabso, wax kasta oo niyadda kusoo dhaca oo aan xaaraan ahayn, laakiin wax kasta oo wanaag ah oo horumar ah oo aad jeceshahay oo niyadaad kusoo dhaca, Ilaahay weydiiso oo meel kusii qoro. Arrimahaad u arkayso marka qaar inay xitaa yihiin kuwo aad u fog, marka qaar aad u arkayso inay yihiin kuwo adag oo aan marnaba suuragal ahayn, qor. Kadibna maalinkaasi fariiso, Ilaahay hortiisa fariiso, gacmaha kor u taag, si qalbiyana ku jirto Ilaahay u bari. Kalimaad fara badan, ducooyin ad adag oo aad u dhaadheer naftaa ku kallifin. Haddii xitaa aad awoodi weyso, waxaa muhiim ah si qalbiyan u duceyso, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku maqlayaa. Waxaa kaloo muhiim ah maalinkaas haddii Ilaahay nasiib uu kugu gaarsiiyo, ha hilmaamin waalidkaagii, hooyay, aabbo, haddii kuu nool yihiin iyo haddii ay kuu dhinteen, ehelkaaga iyo qof kastoo aad jeceshahay. Aniga xitaa igu dar, ha iga reebin. Maxaa dhacay? Aniga dadka muslimiinta ku jira, ha iga reebin, ugu dar ducada anigana waan kugu darsanayaa. Maalinkaasi dadka ha hilmaamin inaad xitaa u duceysid. Ummadaada u duceey, dadka la dulmiyey u duceey, dadka ididiilooyinkoodii waayey u duceey, qof kastoo naxariista Ilaahay sugaya u duceey, xaasid ha noqonin. Marka adiga duceysato, sida caadiga waxaa fiican qofka inuu ducada Ilaahay ammaantiisa ku furfuro, salliga ku xujiyo, kadib naftiisa uu u duceysto, kadib waalidkiisa u duceeyo, kadib mu'miniinta iyo muslimiinta oo dhan inuu qofkaas u duceeyo. Laakiin waxaa jira khaladaad ma aad u fara badan oo dadka qaar maalinkaasi ay waqtiga ku dayacaan maalinka Carafo. Waxaa ka mid ah qofkii inuu iska seexanayo, waa soomana uu leeyahay, wuu seexanayaa, ama telefoon uu iska haystaa, ama wuxuu fiirsanayaa muuqaalo aan faa'iido u lahayn oo aan xitaa waxba kasoo gelaynin, oo qosol ah ama kuwo oo maxay ahayd madadaalo ah, qofka inuu iska fiirsanayo. Marka waxaa muhiim ah suurayso saacadahaasi maalinkaasi ku jira Carafo. Waxaa laga yaabaa inaa adiga ogeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay yihiin saacadaha ugu qaalisan ee cumrigaaga kusoo mara xaqiiqdii. Haddana waxaa isku dayeysaa inaad dayacdo, soo maahan, oo arrimo aan nafci kuu lahayn inaad ku dayacdid. Xaqiiqdii haddiiba aad sidaas sii qorsheynaysid naftaada, hadeertaan qorshe iyo jadwal usii samayso oo taxadar badan kasii sameey. Maxaa yeelay waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta ee adiga dan kuu ah ee qof kale dan u ahayn. Marka isku day maalinkaasi inaad ka dhigato maalin ka duwan maalmaha kale, si khushuuc ku jirto u tuko. Naftaada way tarbiyo badan ay qaadanaysaa. Qur-aan akhriska badi, ee wax yar sadaqayso ama wax badan wixii aad awoodo. Ka fogow waxyaabaha qalbigaaga ka xadi kara daacada iyo inaad Allah subxaana watacaala usii dhawaatid. Waxaa laga yaabaa ilbiriqsiyada ugu quruxda badan maalinka Carafo inay tahay ilbiriqsiyada ee adiga Allah subxaana watacaala keliga aad la hadlaysid, qofna uusan hareeraha joogin, adigii Allah subxaana watacaala, ilmaay oo ooy. Xaqiiqdii waxaan soo maray maalin maalmaha ka mid a nin oday ah oo runtii aan ku qiyaasay da'da 60-ka meelahaas inuu usii dhawaanayo, isagoo aad u ilmeynayo, keligiisana meel fadhiya, meel waddo ah ayaan ku maray isagoo aad u ilmeynayo. Wallaahi waan aad bay muuqaalkiisa ii soo jiitay, inkastoo dhacdooyinka magaalada ka dhacayay ay aad u saameeyeen sida markii aan wareysto uu ii sheegay, haddana talan iska siiyey oo inuu Ilaahay subxaana watacaala sida haddeertaan uu ilmeynayo Oo ilinta qalbiyan, waayo ilinta marna qalbiga ka imaadaa, midda qalbiga ka timaadana waa midda xanuunka badan waaye, qofka aadka xanuunka ugu reebayso. Sidaas ka daran, ka daran, afar jibaar, lix jibaar ayaa la rabaa markaad ducaysanaysid inaad u ilmayso, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, arrimahaaga oo dhan inaad u sheegato oo aad tidhaahdid: "Ilaahu maanta, Ilaahu maanta yaysan gobolka igu dhicin ilaa inaad dembigayga ii dhaaftid, nolosheeda isbedel igu samayso." Adigoo Ilaahayna amraynin, laakiin codsi inaad Ilaahay subxana watacaala ka codsatid. Ilbiriqsidaasi runta ah waxaa sabab u noqon karaan inaad dhowr sano liibaan iyo farxad iyo qurux ku noolaatid biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Xasuuso, Ilaahay ma fiirinaya kalimaadka aad akhrinayso quruxda ay leeyihiin, laakiin wuxuu fiirinayaa qalbigaaga sida u run sheegayo. Hal duco oo qalbigaaga kasoo go'day, qalbi jaban weliba, ayaa laga yaabaa in albaabada samada Allah subxana watacaala uu kuu furo. Hal ilin oo maalinka Carafo ayaa laga yaabaa inay sabab u noqoto in qof bini aadam ah uu ka badbaado murugo iyo inuu xaalad nolol midda ugu adag uu galo. Marka ha dhihin "Carafada dambaan bilaabi doonaa", laakiin walaalkayga, walaashayda, wixii wanaaga waa lasla jeclaadaa. Jadwal sii samayso, kusii taxadar oo jadwalka qorshaha sii gasho maalinkaasi in maalin qiimo inuu leeyahay ogow. U diyaargarow, qalbiyan ugu diyaargarow, nafsiyan ugu diyaargarow. Waxaa laga yaabaa maalinkaasi fursad aad sugaysay in badan, waxyaabo badan aad tamaninaysay inaad gaari weysay, inay maanta noloshaada ee ilbiriqsiyo aad ku gaarto waa suuragal. Marka haddii maalinka Carafo qoraxda kugu soo baxdo, nafna ay kugu jirto, xasuuso in malaayiin qofood ay rajaynayeen mar kasta inay fursaddan ay helaan, sidoo kalena ay tamaninayeen in noloshooda fursad cusub oo Allah subxaana watacaala xaggiisa inay la bilaabaan. Adigana haddiiba aad nooshahay, albaabka ha iska xirin, walaalkayga. Maalinkaasi adigoo qalbigaaga qaafil uu yahay yuusan kuu imaanin, adigoo Ilaahayna waxna weydiisanin, Ilaahayna isku dulaynin, maalinkaasi gobolka kaa dhicin. Waad ku mahadsantaha muuqaalka hadda halkaa ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.